Soo dhaweeya, magacaaga dhamaystiran.
Waxaan dhowahay, waxaa la yidhahaa Raxmo Cabdiqaadir. Waxaan u imid inaan la qayb galo yani xafladan, maxay ahayd, reer Harar Adarida.
Bal waxaad nooga warantaa, walaal, xafladan quruxda badan iyo goobtan. Waxa weeye dhaqano kala duwan baan maanta arkaynaa, waxyaabo kala duwan oo qurux badan baan arkaynaa. Bal adiga nooga waran waxaad ka taqaanaa aqoon ahaan, maxay tahay xafladda Shuwaal?
Horta xafladda Shuwaalku waa xaflad u khaas ah dadka Hererida oo badanka dadka calafdoonka iyo waxaasay yimaadaan.
Waa garta. Okay, bal hadda suga aan kaa dhex galo. Waxaad sheegtay dad calafdoona inay yimaadaan. Bal qaybtaa aad u yar noogu yara faahfaahiya, intaad ka ogtahay noo yara faahfaahi.
Walaahi saasna uma ogi, laakiin waxaan ka garanayaa in magaalooyin badan, xataa qurbaha laga yimaado, ay dad badan isku calfadeen.
Okay, waa laisku guuriyaa, wiilasha iyo gabdhaha iskaabulada la isku guuriyaa.
Haa, yacni waa dooran de.
Anu ma ka qayb gali karaa marka?
Maxaa diiday? Haa.
Okay, Raxma, waxaad iiga warantaa markii imisaadaad ka qayb gashay weeyaan adiga?
Wallaahi dhowr jeer baan ka qayb galay.
Waa gartay.
Aduu ilaa iyo afar shan meelaha.
Waa gartay.
Marka.
Marna iskuma day inaad ka qayb gasho qaybta calafdoonka?
May.
Aad baa umahadsan tahay, Raxma boqortooy.